بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha labada gole, heer wasiir iyo heer baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaarihii hore ee Doctor Maxamed Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Banaadir, duubabka dhaqanka oo runtii aan doorkooda la ilaawi karin, iyo dhammaan marti sharafta kale ee goobta fadhisa. Marka hore xafladdan runtii waa xaflad oo waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee xafladdan yacni looga abaal celinayo golaha shacabka ee caawa halkaa noo dhigay ee noogu yeeray. Runtii aad uu mahadsan yahay. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo golaha shacabka uu hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka guushii ay ka gaareen muxuu ahaay matalaadda shacabka gobolka Banaadir ku nool ee gaaraya 3da milyan. Runtii waxaan leeyahay golaha shacabka aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaheeda wakiilada iyo shacabkeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii oo codsigiisa ka jeediyey maalintii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaankan uu furmayey, runtii ee ayna ka jawaabeen golaha wakiilada Soomaaliya ay ka jawaabeen. Runtii magaalada Muqdisho ma aha lama soo koobi karaa maqaamkeeda iyo waxay mudan tahay. Waa caasimadii dalka Soomaaliya. Runtii waxaa soo gaaray dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray dowladnimada. Waxaa hadda laga xasuusta waxaa uu weyn, Allaha u naxariista intii ku dhimatay, waxay ku dhaawacmeen Ilaahay ha booga dhaya, qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar ee Sooba ka dhacay. Runtii ciddii intaasi macnaha og runtii maqaamka Muqdisho iyo matalaadiisu iyo runtii iyo Muqdisho maxay mudan tahay, yacni inay ka hadlaana ma ahayn. Runtii waxaa kaloo rabaa runtii annaga waxaan nahay reer dowlad goboleed, shacabka waxaan leenahay reer Muqdisho, haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa idin barbar taaganahay runtii xuquuqdiina inaad heshiin. Runtii aad aad ayaan muxuu ahaay idinku barbar taaganahay, kuna dadaali doonaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaa kaloo ilaawiyan rabaa inuu mahad celiyo xildhibaanka hogaaminaya labadii muxuu ahaay guddi ee laisku daray, Ibraahim Isaaq Yarow. Runtii guddiga farsamada runtii hadduu keeno wax aan laisku fahmi karin lafteeda ayaa dhibaato keeni lahayd, laakiin wax aad u qurux badan ay kasoo shaqeeyeen. Xildhibaan Ibraahim aadan kugu mahad celinaa. Waxaan rabaa marka maalmahan waxaan maqlaynay siyaasiyiin ka hadlaaya muxuu ahaay arrimaha Muqdisho ama aad u dhaleecaynaya golaha baarlamaanka. Runtii waxaan leeyahay golaha baarlamaanka arrintaas ma mudno. Dowlad goboleedyo ay dadkaasi ku abtirsanayeen. Runtii Soomaaliya waxaa ka jira shan dowlad goboleed iyo muxuu ahaay Somaliland oo runtii iida si gaar ah yacni arrimaheeda ay u socdaan. Shanta dowlad goboleed annagu waxaan is leeyahay dadku waxay kula baxaan baarlamaanka oo kale, cod ay kula baxaan. Maqaamka Muqdisho iyo xuquuqdeeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda wuu taageersan yahay horta, markii laga reebo shacabka yacni siyaasiyiin afkooda loogu hadlaho leeyahay ma taageersanidiin. Hirshabeelle waxay taageersan tahay, ay garab taagan tahay, hore gaalka taagan tahay Muqdisho inay xuquuqdeeda hesha, inta dhimanna ay dhammaystiranta, fara kama qodna. Galmudugna inay lamid tahay ayaan rajaynaa oo guddoomiyaheeda ayaa fadhiya, asaa ayaa hadli doona runtii. Walaalahayn Koonfur Galbeedna waa lamid runtii. Shan dowlad goboleed markii la qaybiyey 3 iyo 2, waad fahmi kartiin codkaas meeshuu jira. Muqdisho ku dar, markii guddoomiyaha hadduu codaynaayo mugta asaa iska bilaabo. Muqdisho iyadana waa isku codaysiyo, waxaa u jooga guddoomiyaha gobolka ku dar. Intaas runtii way ugu filan tahay. Walaalahayn waxaan leeyahay waxaa ka sheekeeyey sharciga ay soo martay maqaamka iyo hawshaasi xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka sheekeeyey sharciga intaas soo maray.
In ay dowlad goboleed intay fadhiistaan ay yidhaahdeen sharci ma aha, runtii waa nasiib darro. Wayna og yihiin dastuurka dowlad goboleedyada wuxuu qorayaa wixii khilaafsan dastuurka qaranka waa waxba kama jiraan. Waxay la mid tahay golo deegaan ee yidhi muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha sharcigeeda waxba kama jiraan ay la mid tahay runtii. Waxaan leenahay dowlad goboleedyadaas sharciga ku dhaqma. Forum ayaa u jira dowlad goboleedyada shanta ah inay wada tashtaan. Annagoona aanan wada tashan ayaad go'aamo soo saarteen. Waxaan leeyahay go'aamadaas aad soo saarteen runtii aad ayaan uga xunnahay. Inaad mar dambe muxuu ahay ka fiirstaan waa rajaynaynaa. Annaguna idinkuma waafaqsan, waxaan garab taagannahay shacabka intaan la egay xuquuqdiisa muddo badan aa la raadinaya ayaan runta garab taagannahay ee Muqdisho. Si kale haddii loo dhiga, walaal raalli iga noqo adiga mikrofonka. Si kale haddii loo dhiga, Soomaaliya waa 18 gobol. Markii laga reebo shan gobol ee Somaliland, markii laga reebo 13 gobol ayaa soo harayso. Haddii hataa gobollada ha codeeyaan la yidhaahdo, waxaa ka bilowdaa Muqdisho, muxuu ahaay, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, intaas waa afar gobol. Lagu daray muxuu ahaay Baydhabo, lagu daray maxay ahayd Bakool, lagu daray Shabeellaha Hoose, marka lagu daray Garbaharey, intaas waa imsaa gobol? Waa gobollo badan. Bu'aale way ka aamustay oo cidda cidu kama taliso. Waxaan leeyahay marka gobolladaas Mudugna waa inoo dhexaysaa. Marka waxaa soo haraya maxay ahaaday gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, iyo waxaa soo haraya dhul kale oo aan codkiisa noo qaybsama, iyo waxaa soo haraya Kismaayo. Marka waxaan leeyahay Muqdisho codkaas way heshay, oo haddii dhinac gobol loo dhigana waa kaas, haddii dhinaca dowlad goboleed loo dhigana waa kaas. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo hawsheeda. Runtii baarlamaanka waxaan leeyahay oo ugu horreeya guddoomiyahan, guddoomiye aad oo mahadsantihiin runtii guusha aad gaarteen. Waxaan anigoo maalintaas runtii waa fiirsanaya, waxaan islahaa Xaliim Yarey inay June to June ay tiri mogtahay, inay Juunta saddexaad idin gaarsiisay ayaa fiicneed, oo 3 Juun idinkaga dhigtahay fiicneed. Runtii go'aanka aad gaarteen, guddoomiyahana wuu sheegay, wuxuu yidhi cadaadis baan ayaa i saarna runtii. Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayan maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsAppka kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaaw muxuu ahay caasimadda, muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaada, imaaw Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaas saaxiibadaa cod ay kaa duubin. Ara hadda ka hor cod laiga duubay, yaan cod lagaa duubin aan ku leeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay. Lafta Gareena kaba sii daran, maadaama uu Mursal fadhiyo hadda Jamhuuriyadda RR qofba kama harin iyo ay mudday ay fadhiyaan mogtahay iyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, xildhibaan Maha Salaad raalli ha iga noqdo hadduu fadhiya. Berigii hore isku tiimaan ahayn, laakiin maalmahan dambaan xoogaha kala leexanay. Shacabka, golaha shacabka codayntay codeeyeen, runtii waxaan leeyahay saddex ayaa runtii ajar ragsiinayeen, ay aad muxuu ahay u asiibeen. Markii ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda, codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda, ra'iisul wasaaraha markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana, codkooda meel fiican ayuu maray. Tan saddexaadna waxay ahayd Muqdisho maalintaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ay ahayd. Waxaa idiin dhiman maqaamkii idiin dhiman, matalaadii waa keenteen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin arkayaa. Axzaabta waxaan leeyahay horto golaha axzaabta waxaan leeyahay axzaab ayaga hadda rasmi ah ma jirto, waa ku meel gaar. Intooda badan ee wanaagsan waxay taageereen maxay ahayd muxuu ahay matalaadda Muqdisho. Inta kalena waxaan leeyahay Dowladda aad ka rabtiin inay hadhow xisbi qaran waa xisbigaas iyo shuruucda ay adeen ansixiso, adeen meel mariso, iyo golihii shacabka ansixin lahaa, haddaad tidhahdeen sharcigooda waxba kama jiraan, idinkuna hadhow yaa sharcigeenna meel marina, waa inaad isweydiisiin. Marka waxaan leeyahay xisbi sharci ah oo runtii hadda maanta xisbi qaran dhihi kara ma jiro, waa ku meel gaar iyo waxa lagu shaah caba. Runtii ana xisbi kama tirsani, laakiin waxaan taageersanahay siyaasadda dowladda. Marka axsaabta waxaan leeyahay iyo madaxeenna iyo boorka adin ka dambeeya idinla weynaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u baaqayaa inuu sharcigaas si deg deg u saxiixo, saasuu ansax ku yahay. Qodobka 72aad ayaan aad u maqalnaa, farqadiisa kadaa kadaa ayaan maqalnaa. Waxaana sii darra ah mudul waxay yidhahdeen mugtahay dadkan oo Professor Dhaxay waxay yidhaahdaan mudul ninkii duubayaa ka weyn mugta. War sharcigan dadkii inay bedelaan la rabay ayaa u codeeyey, macan ahaan saasuu ku bedelan yahay, waa inaad ogaata. Haddaad tiraa 72dii waa in la bedelaa, waa la bedelay, waa loo codeeyey. Guddiga dib u heshiisiinta muxuu ahaay dastuurka inay ku daraan bisaha dhiman. Marka waxaan leeyahay caqligaada hadduu batana, Soomaaliya waxay tidhaahdaa macrifada ayuu yareeyaa. Siyaasiyiinta meelaha kaad hadlaaya waxaa u jawaabay siyaasiyiin kaloo fara badan oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore muxuu ahay Professor Cali Maxamed Geedi. Kuwaas waxaan leenahay dadku fac oo la da'ah ayaan leenahay mogta, laakiin annaga dowlad goboleedan jawaabayna waxaan leenahay Muqdishow annagaa garab taagan, annagaa hor taagan. Haddaa adinku aad xoogaa si kale idinla muuqatine, maanta annaga ayaa idinka toosane, waddada saxda soo raaca. Dastuurkaas yaroo geedka loo fadhiisan ka qaranka ayaa ka weyn, kaa soo raaca. Waa mahadsantihiin shacabka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay halkaa kasii wad, adiga ayaa ku sharfan inay Muqdisho matalaad hesho maanta, adiga ayaa ku maamuusan. Xafladdan quruxda badan leh na waa kaaga mahadcelinayaa. Tiyaatarka aniga waxaa igu dambeysay 89kii ayaa igu dambeysay, iyadoo halkan lacag yaroo lacag Soomaali uu galaha Professor Dhaxay ay ka heesayeen igu dambeysay. Marka waxaan leeyahay dowladdii dhistayna aad ay ugu mahadsan tahay, nabad iyo nolol ha guulaysata. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.